Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga Soomaaliyeed, soo dhawaada kanaalkayga qurxinta. Walaashiin Fahiimo waaye, idin salaamaysa. Warka isiiya, walaalahay qaali. Maanta kanaalkeena qurxinta waxaan uga hadlaynaa wax yar oo qurxin ah aada u malaynaynin siay u fiican yihiin, laakiin iyo wejiga si ugu fiican yihiin. Waxyaalo badan idinka taataabsiinaya, walaalahay qaali. Gurigiinana ay wada yaalaan, kulligiina aa wada helaysaan, walaalahay qaali. Mar walba waxaan isku taxallujinayaa wax aa wada helaysaan dhammaantiin, saa u dhan tihiin, ayadana ayn dhihin "Fahimo ma haysano, ma helayno kan, ma helayno kan, ma helayno." Barafka wada haysataan, soo maha? Barafka guryaha idin yaalaa, kulli waa samaysataan. Faa'iidadiisaa idin sheegaya. Marka weygii laba jeer wejigaaga u leeyahay, walaalahay qaali. Laakiin intaan idin sheegin, walaalahay qaali, su-aalaa idin weydiinaya. Waa ogtiin walaashin Fahim waa inay wax idinku ogaatay jeceshaa markay su-aalaha idin weydiinayso. Marka waa su-aala aniga aan nafteyda weydiiyey, walaalahay qaali. Marka su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay inaad daacad iiga jawaabtaan rabaa. Wallahi qofkii daacad iiga jawaaba geesi waa geesi, waa jeclahay ani. Qofka hadduu xitaa xaar yahay oo dabeecaddiisa xun tahay, laakiin wuxu uu yahay kuu sheegaya, I love it, I love it dabeecaddaas. Walaalahay qaali, su-aala idin weydiinayaa. Su-aasha idin weydiinayana saa xaqiiqad oo qalbigaa ku jira ii sheeg. Wax la hubo waaye, wax jiro waaye, wax bini aadamku dhan ay ka siman yihiin waaye, muslim iyo gaalo. Walaalahay qaali, su-aala idin weydiinayaa: qalbiyadiina maxaa ka gubanaya? Kulli qalbiyadeena waxbaa ka gubanaya, walaalahay qaali. Dab baa ka socda qalbiyadeena. Qalbigaaga maxaa ka gubanaya, walaalahay? Qof qalbigiis aan wax ka gubanayn ma jiro, dab ka baxaynin. Marka dabka qalbigaaga ka baxaayo maxaa waaye? Ma isweydiisa? Markaa isweydiiso oo tiraahdo qalbiga aad adu isku noqoto, tiraahdo "Horta qalbigayga dabka ka baxaayo muxuu yahay?" Qofkaa tahaa baranaysaa, walaalahay qaali. Qofkaa aad tahay markaa baratidna waa farxaysaa. Farxaddaada meel kale kuma xirna, adaa isku haayo. May fahanteen, walaalahay qaali? Ya marka maxaa qalbigiina ka gubanaya? Ii sheega, maxaa ka gubanaya qalbigiina, walaalahay qaali? Qof dab baa ka baxaay. Qof aan qalbigiisu dab ka baxayn ma jiro. Dababkaa kala nooc ah, laakiin qof walba qalbigiisa dab baa ka baxa, walaalahay qaali. Tusaalaha idin siinaya: qalbigaagama waxaa ka baxay dab aad rabto inaad jaamacad ka soo baxdo, aad rabto inaad horumar gaarto, aad rabto inaad dukaan furato, aad rabto? Dab noocaasa qalbigaaga ka baxaaya. Ma dab waxaa ka baxaaya inaad aarsato qof wax kuu dhimay, inaad aarsato, inaad xumayso, inaad dagaalanto, inaad ma qalbigaaga ka baxay? Qof walba dab ma waxaa ka baxaaya inaad Qur-aanka barato oo Ilaahay u dhowaato? Ma waxaa ka baxaaya inaad ninka naag, nin haddaad tahay, aad naagta la guursato, gabadhii aad ku aragtay Facebook, ina aad intaa tagto oo lagu sheegay waddanka la dhaho South Africa, inaad u tagto oo soo guursato, aa naagta aqabto ku labaysato? Maa dabka qalbigaa ka baxaayo? Qof aan qalbigiisa dab ka baxayn ma jirto. Marka waxaan rabaa inaad daacad ii noqotaan oo ii sheegtaan wax qalbiyadiina dabka ka baxaayo, walaalahay qaali. Waxaa ka baxaya inaad qof cayso? Masayr baa qalbigaa ka baxaayo, walaalahay qaali? Qof walba qalbigiisa dab baa ka baxay. Ma wanaag baa qalbigaaga gubaaya, inaad dadka caawiso, inaad wanaag samayso, inaad lagaa nabadgalo, in dadka aad wax barto, in ma qalbigaaga maxaa kusoo riixaaya? Maxaa waaye dabka qalbigaaga ka baxaya, walaalahay qaali? Dad ba xumaan qalbigooda ka baxaysaa, xumaan baa ka holcaysa. Yes, way jirtaa. Dad baa xumaan iyo balaayo iyo cay iyo rafaad iyo isku dir iyo magaciisa iyo qalbigooda ka baxayan. Hadhow waxaa qofka uu leeyahay gastrigan qabaa, gastrig baa igu dhacday, kansar baa igu dhacay. Waxaasoo dhan dabka kugu jira. Wax walba noloshaad say tahay, dabka kugu aad qalbigaaga ka baxaaya caafimaadkaagana saameynaya, walaalahay qaali. Marka ii sheega please, waxaa qalbigiina dabka ka baxaya muxuu yahay? Qof walba dab baa ka baxaya. Muxuu yahay dab ka baxaya qalbigiina, walaalahay qaali? Iga soo jawaaba, waa idin sugaya. Aad baa idin meel qof walba Soomaaliyeed aniga fiirsada Meel walba aad joogtaan Allaha idinku xafido, walaalahay qaali. Waa idin jeclahay dhammaantiin. Iisoo sheega laakiin waxa qalbigaa ka gubaaya inaa gabadhii ku caysay 2 sano ka hor, ya inaa hal mar chance u hesho aa ku cayso, ma qalbigaaga dab ka baxay uu yahay, walaalahay qaali? Ma waxaa waa ninkii aad kala tagteen inaad intaad nin kaloo ka qurux badan oo ka lacag badan oo ka magaciisa aad hesho aad ku jees jeesto miyaa dabka ka baxaaya? Way fahanteen oo malaynaya. Iisoo sheeg waxa dabka ka baxaaya, walaalahay, qalbigiina ka baxaaya oo gubaaya. Qofaan qalbigiisa dab ka baxayn ma jiro. Walaashin Fahiimo, way soo dhawaada. Barafkeena usoo noqono. Waada haysatiin baraf. Fahiimoy ma haysano, Fahiimoy kan ma hayno, ma idhehaysiin. Waa haysatiin. Weegii laba jeer wejigaaga mari, ku masaajee barafka, ku masaajee meel walba. Finaba haddaa leedahay, meesha finka ku leedahay, indhaha hoostooda hadday ku bararsan yihiin, dadka indhaha hoostooda bararsan oo madow aad tahay, walaalahay qaali, indhaha hoostooda ka madow yihiin, weegii laba jeer mari, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo wejigaaga ku masaajee. Haddaa miimiin leedahay, waa kaa yaraanaysaa. Haddaa indhaha hoostooda bararsan yihiin, waa kaa yaraanaysaa. Haddaa leedahay indhaha hoostooda ku madow yihiin, hurdo la'aan iyo dhafarkii kaa badatay, waa ku caddaanaysaa, indhaha ku nuura. Finan hadduu wejigaaga leeyahay, finanka way kaa yaraynayaan. Haddaa sensitive skin aa leedahay oo wejigaa guduuto, dhaqso u guduuto, weygii laba jeer mari, walaalahay. Aad ba uga helaysaa, aad ba ugu fiican yahay. Haddaad miin miin iyo magaciisa ay kaa muuqato, xoogaayo rafraf ay kaa muuqato, wejigaagu dhalaalaya, walaalahay qaali. Weygii laba jeer dhuunta ku masaajeeya wejigeeda, 15 daqiiqo wejigaagoo nadiif ah ku masaajeeya barafka, walaalahay qaali. Waxaa wada helaysaan waaye. Wejigaaga hadduu saliid leeyahay, walaalahay qaali, uu saliid badan soo saaro, saliidduna ay finan kuu keento, finan kaa soo saarto, aad buu kugu fiican yahay barafka. Wiigii laba jeer, saddex jeer waxaa samayn karto, 15 daqiiqo wejigaa ku masaajeeya. Waa arki doontiin in process 10 sano, 5 sanana waa kaa dhacaysaa, walaalahay qaali. Indhaha hoostooda hadday ku madow yihiin, kaa bararsan yihiin, saas, walaalahay qaali, 15 daqiiqo saa ugu masaajeeya meel walba. Waad ka heli doontaan. Especially gabdho badana waxay dhaheen wejigeena sensitive waa, wuu guduutaa, wax walba oon marayna wuu guduutaa. Intaada wax marin ku masaajee barafka, ku masaajee, walaalahay qaali. Aad buu barafka skinka ugu fiican yahay, walaalahay qaali. Hadday dhafartu idinka baratay, partyga iyo xafladaha aad tegitaankooda idinka batay, walaalahay qaali, ayaamahan hurdada kugu yartaa, indhaha hoostooda ku madow yihiin, indhaha hoostooda ku bararsan yihiin, dhiikar aa qabto, dadka dhiikar qaba indhaha hoostooda way bararaan, walaalahay qaali. Saasaad ku leedahay, ku masaajeynaysaa, walaalahay qaali. Barafka aad buu ula fiican yahay. Wiigii laba jeer, saddex jeer wejigiina ku masaajeeya. Waad ka heli doontaan, walaalahay qaali. Waxaana wada haysataan wax alla waayaay ma aha baraf. Qof walbaa haysto. Fahiima ma haysan ima dhehaysan. Waa idin salaamide, walaashin Fahiimo waaye. Iiga soo jawaaba, yaa geesiya oo iiga soo jawaabaya waxaa qalbigaaga ka gubanaya? Iisoo sheega, walaalahay qaali. Aniga qalbigayga waxaa ka gubanaya waxaa waaye markuu wiilkayga, insha Allah biidni Illaahi kariim, uu danaheena uu rabay uu gaaro, ana danaha aan rabay inaan gaaro, walaalahay qaali, aa ka gubanaya. Laakiin wax oo xaasidnimo ah iyo xumaan ah ama aarsasho ah ama magaciisa ah qalbigayga ma ka gubanayo, wallahi. Hal qof waxa yaro xumaan uguma jirto, wallaahi cadiim, waxa kama gubtaan qalbigayga. Marka waa muhiim inaa isweydiiso saa naftaada u barato, aad u caafimaado, walaalahay qaali. Maxaa waay dabka ku shidan qalbigaaga? Iisoo sheega, waa idin sugayaa. Iisoo sheega, iiga soo jawaaba, walaalahay qaali. Subscribe-ka qofkaan ii saaro, subscribe-ka ii saaro. 100-ka may gaarsiin laadiin ilaa hadda? Walaal macaanay, walaal xaasidsanina oo dad kale waa gaarsiisaan, ani maxaa igu diideen? Ya walaal macaan, aniga maxaa igu diideen? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Warbal 100-ka i gaarsiiya oo ii magaciisiyeeya. Awalba Soomaali Maxamed iyo shacabkayga aniga i watay. Marka 100-ka halay gaarsiiyo biidni Illaahi kariim. Ajar xasana Allah idinka siiyo. Walaashiin Fahiimo waaye idinla haysa. Iisoo sheeg, geesi ma tahay? Iisoo sheeg waxaa qalbigaa ka gubanaya. Ya haddaa nin naag qof dumara aad tahay oo aad rabto ninkan ku dhibay inaad ka tagto, waxaa qalbigaaga aad ka tagto, aad mid kaloo meel kusoo aragtay oo marqoy gaduud ah, ya aad dhac isku siiso, hadduu qalbigaaga ka guuxaayaan, Oo qalbigaa dab ku shidan oo kaa yahay. Wax walba waxay dhibaato idin gelinaya ha iisoo sheegina, laakiin waxay aad ii sheegi karto iisoo sheega, walaalahay qaali. Comment-kaan idinku sugaaya. Walaashiin Fahiimo waay. Meeshaa joogtaanba Allah idin xafido. Salaamu calaykum waraxmatullahi.